Waxaa la wariyey in Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi uu amar ku bixiyey in saddex nin la soo qabto. Raggii xabsi ayuu geliyey, kadibna wuxuu amray in saddexdoodaba qoorta laga jaro. Markii ninkii qoorta jarayay raggii la hor joojiyey, Xajaaj waxa u muuqatay haweeney qurux badan oo si gubasho leh u ooynaysa. Wuxuu yidhi, "Islaantaas ii keena." Markii ay soo hor istaagtay wuxuu weydiiyey, "Maxaad la ooynaysaa?" Waxay tidhi, "Maxaanan u ooynayn, kuwan aad in qoorta laga gooyo amartay waa ninkayga, walaalkay iyo wiilka aan dhalay." Xajaaj wuxuu go'aansaday inuu mid u cafiyo isagoo islaanta ku sharfaya. Wuxuu ku yidhi, "Mid aan kuu cafiyo ka dooro." Waxa uu filayay inay wiilkeeda dooran doonto. Goobtii aamusnaan baa haraysay, indhihii dadka oo dhammina waxay eegayeen islaanta iyo cidda ay inuu cafiyo u dooran doonto. Inta ay xoogaa aamustay bay dabadeed tidhi, "Waxaan dooranayaa walaalkay." Xajaaj jawaabteedu lama filaan bay ku noqotay, wuxuuna weydiiyey sababta ay walaalkeed u dooratay. Waxay ku jawaabtay, "Nin waa la helayaa oo nin kale ayaan guursan karaa, wiilna waa la dhalayaa, hase yeeshee walaal haddii uu iga dhinto waa siduu ii dhaafay, maxaa yeelay hooyo iyo aabbe ii dhalayaa ma noola." Islaantaas hadalkeedu wuxuu noqday mid taariikhda galay oo lagu halqabsado. Xajaaj inta uu islaanta garaadkeeda iyo garashadeeda u bogay buu amar ku bixiyey in saddexdaba loo sii daayo. Sheekadan oo kooban, walaal lama beddeli karo, qiimaha ay walaashu ama walaalku leeyahayna waxaa dareemi kara qofkii labadooda ama mid waayey. Haddaba ilaali xiriirka adiga iyo walaalaha idinka dhexeeya, waayo waa qof aan laguu beddeli karin oo haddii aad lumisid gacantaada ka baxay. Iminkadanba fariin kalgacal u dir walaalka ama walaasha, dibna ha u dhigin, laga yaabee inuu daqiiqadaas baahi u qabee. Ayuu leeyahay qoraha sheekadan, Ustaad Sabriye Muuse. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tuugaynaa inuu noo xifdiyo waalidkeena, walaalaheen iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Muuqaalkan la wadaag walaalka, walaasha iyo saaxiib kasta oo aad khayrka la jeceshahay oo inoo sheer gareeya. Maalin wanaagsan.